Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan koobka kooxaha adduunka caawa iyo semifinalkiisa Paris Germany iyo Madrid. Waxyaabaha laga leeyahay baan eegi doonaa. Mbappe weli xaaladda ku xun tahay. Waxaanu eegi doonaa wararka cabsida Liverpool ka soo baxaya habeenka. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan Manchester iyo Mbeumo, arrimaha Arsenal iyo kaliibsiga ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusualka ugu jiray, share iyo like iska dirkan saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaarihii baan eegi doonaa habeenka. Soo gudubta barnaamijkeen waxaa ka qayb qaadanaya Camilite Product oo aad ka heleysaan wax walba oo caawinaya caafimaadka qofka, sida vitaminska iyo mineralka, kama marna borotiinada, weight losska iyo weight gainka intaba lagu sameeyo, jirkana lagu dhistaa. Waxay xarumo ku leeyihiin meelo badan oo dunida caalamka iyo gudaha Soomaaliya. Kala xiriir telefoonada shaashadeeda kaga muuqda. Waxa weeyaan Real Madrid iyo Paris Saint Germany ayaa habeenka wada kulmaya. Kii badiya ayaa Chelsea la ciyaari doona finalka 13-ka bishan. Marka kolley sanadihii ugu dambeeyey markay labadan u ciyaareen, shan jeer Madrid ayaa adkaatay, afar jeerna PSG ba adkaatay, saddex jeerna bareja la galay. Marka waa kulan aada u xiiso badan runtii. Kylian Mbappe ayaa waxa uu ka hor imaan doonaa runtii kooxdiisii hore Paris Saint Germain, kadib markii ninkan la sheegay laakiin in muddooyinkii ugu dambeeyay iska xanuunsanaa. Keliya ciyaarihii lasoo dhaafay shantii ciyaarood saddex ka mid wuu seegay, hal ciyaar ayuu kusoo bilowday, waana tii yacni ninka kan waxba kuma soo bilaaban, tii uu imaanayna gool ayuu dhaliyay runtii slaab ahaa. Marka ninkan wuxuu ku xanuunsan way runtii jikin ayuu bacteria ka qaaday, taas ayaa keentay 6 kiilo oo hiliba in ay ka dhacdo runtii. Marka ninkan baryahan waa iska cusmaan wayaan xaaladiisa, waxa weeyaan ya waa ka taalaabaa lagu leeyahay runtii. Marka ciyaartan caawa isagoo 6 kiilo hilib ah soo lumiyey oo culeys uu kasoo dhacay buu kulankan u ciyaarayaa. Marka waa ka 16 sano ka hor bayna ku beegan tahay Alonso markuu isagoo ciyaaryahana Madrid la yimaaday isaga iyo Kaka iyo Benzema iyo Cristiano Ronaldo. Caawa Alonso wuxuu u socdaaba in uu all the way finalka tago isagoo unbeaten, all the wayna koobka kooxaha adduunka dhan uu gacanta ku. Ninkan ma shareerada, ninkan khatar khatar waadan. Ninkan soo Leverkusen wata ayuu wuxuu dafay koobkii dhammaa ee Bundesliga, weliba uu ku qaaday unbeaten. Waqtigan dhow kubadda cagta unbeaten waxaa la arkay kooxo sameynaya nimankan Leverkusen ah, maxaa raday, Arsenal, Juve inay ku jirtay, ya hadda ka hor AC Milan ay samaysay, ya Arsenal waa samaysay. Marka easy ma ahan unbeaten, weliba waqtigan unbeaten Real lagu qaado. Marka ninkan ciyaar ma galo. Hadda kooxdiisa waa kooxda keliya unbeaten ah koobka kooxaha adduunka weeyaan Xabi Alonso. Marka ogow, 16 sano ka horna isagoo player baa kooxdan la keenay. Ya Benzema kamid ah raggii xataa habeenkaas la keenay, Kaka baa ku jira. Benzema oo kale waa ninka Madrid 354 gool usoo dhalishay, labaatan koob la qaaday. Waxaa ku jira Cristiano Ronaldo, ninka kasoo qaybgalkii ugu badnaa taageerayaal ay kasoo qayb galeen taageerayaal ilaa markii dambe Mbappe uu bareejeeyey. Ma ilaawi karti Cristiano hadda inuu bitriyaasha soo jaajar garaysanayo, dalxiis buu ayaantan ku maqan yahay. Wuxuu rabaa inuu noqdo ciyaaryahaankii ugu horeeyey tan iyo Pele oo 1000 gool dhaliya. Waa ogahay 1000-ka gool ee Pele xataa aysan noqon 1000 gool oo macnaha yacni oo official goals yaanu noqon, xitaa markii laga tafatiray goolashiisu ma noqon kunkiisa gool, waa la tafatiray, goolal waxaa isaga jira caadiya. Marka laakiin 1000 wuu dhaliyay Pele. Wuxuu noqonayaa marka ciyaaryahankii ugu horreeyay kadib Pele ee 1000 gool gaara buu noqonaya. 40 jir ayaa shiibkaas la leeyahay Cristiano Ronaldo. Marka ninka nin caadi maaha. Weliba berigii Manchester uu dhalinta yaraa waxaa lagu eedeyn jiray inuu iska yahay Cusmaan Qabaar, bilaa shiib ayuu ahaa, mid yaroo xiid xiid baa la dhihi jiray runtii. Haddana waa ka ninkaas jeniga weyn weyaan loo dhawaa karin runtii Cristiano. Ya marka cala ayi xaal ma ilaawi kartid asaga iyo Lionel Messi. Ya waxa weeyaan labada kooxood ee ugu halista badan bay usoo ciyaareen Barcelona iyo Real Madrid, laakiin yani nasiib manu yeelan kooxahooda inay ka hor yimaadaan. Ya Cristianona manu ka hor imaanin marna Real Madrid weligii, Messina weligiis Barcelona kama hor. Idoo og tahay Cristiano mar Juventus joogay, mar Manchester uu joogay, Real Madrid kama hor imaan. Dadka qaarna waqtigaa ku beegaya kooxahoodii hore. Ya Messina intuu PSG dhex wareegay kamana hor imaan kooxda Barcelona. Cala ayi xaal aan kusoo laabana Madrid. Marka koobka kooxaha adduunka dad badan cabashay ka muujinayaan xilliga la ciyaaray oo xilligii ciyaartooga nasiina ay geli lahaayeen ahayd.
Tababarayaal badan waxay saadaalinayaan sida Klopp oo kale in tani ay keeni doonto in mataqaanaa ciyaartooygu uu soo gaari doono, maxaa la ridayay, dhaawacyo fara badan seasonkan. Tiabalidu Masala Jamal Musiala 5 bil ugu yaraan dhaawac hadduu ku maqnaanayo. Sacuudi Madrid ayaa ka codsatay La Liga kulanka Osasuna ee furitaanka La Liga in dib loogu dhigo, maadaama Madrid ay habeenka semifinal koob kooxaha adduunka ciyaareyso. Madrid waxaa lagu wadaa in Osasuna ay Santiago Bernabeu kula ciyaarto kulankeeda ugu horreeya La Liga 19-ka Agosto. Ya marka waxay yidhahdeen Madrid dib hana lagu dhigo, laakiin La Liga la yidhahdaa madaxweynihii ayaa halkaas joogo dhibka badnaa. Saacad ugu dambeey waxaa arkayay yaa inuu isaga ahaa ninka Barcelona ku diray Bilbao, saasaa lagu soo eedeeyay ninkaas dhiblowa Madridna ma la tuso. Inkastoo Madridista uu sugay isagu yahay, uu qishay inuu taageer Madrid uu yahay, haddana waa khasaaywa. Maalod wuxuu dhahayay Madrid macnaha garsoorayaashay dhibaateeyaan in wuxuu rabaa in madaxiisa hoos loo geeyo, wuu rabaa ninka la yihahdo Barays horyaalka wuxuu ku haystaa. Caadi loo caayay, caadi waxaa loo yiri ninkan xariif waa wuri, macnaha garsoorayaashii iyo horyaalka inuu handaduu rabaa wuri, macnaha mana ka yeelayno. Macnaha Sacuudi maxaa arkayay ninkan marka Javier Tebas lahaa waa dhib badan yahay, yacni marka ninkaas inuu Madrid ka yeeli doono in kale lama sheegi kari. Ya wuxuu yiri, waxay yiraahdeen war kulkaas dib hana lagu dhigo maadaama aan koob kooxaha adduunka ku mashquulsannahay, 19-ka Agosto ay ciyaari lahayn. Marka dhiblowa Real Madrid isagana dagaala ka dhexeeya heer ninkan dartiis waxay gaari rabto Madrid ay yiraahdaan war annaga ma ciyaarin La Liga. Ya ayaga Madrid isku kacsan yahay, ninkaas ku kacsan yahay, saasoy tahay haba ku kacsanaada Madrid. Taageerayaasha kubadda cagta Barcelona iyo guud ahaan caalamku waxay leeyihiin runtii La Liga madaxweynaheeda yacni wuu muujiyey still haba banaanka iskaga qaqayliyaane, laakiin waxa weeyaan Madrid wuu taageeray, sababtoo ah wuxuu ka hor istaagay baa leeyahay ninkan Madrid yacni in Barcelona isugu soo hesho Yamal iyo Williams. Waxaa lagu eedeeyay madaxweynaha La Liga in asaga uu burburiyey heshiiskii Barcelona kula wareegi lahayd Nico Williams. Ya saa burburiyay wey runtii ninkan Barcelona buu ku dhawaaday. Waxaas markii dambe shoog la arkay ninkan heshiiska ku kordhiyey. Sababta maxay ka dambeysay mataqaanaa? Sababta waxay ka dambeysay markii ninkan La Liga madaxweynaha u ah uu Atletico Bilbao la wadaagay ya dokumentiyada muujinaya Barcelona ninkan inaysan diiwaan gelin karin. Cunugiin warkaas markuu maqlay waa diiday, waa maba bis waayaan buu maba aaday. Ya weligeed ma ka dhicin, yacni laba koox ayaa gorgortami jiray in kooxdii ay ka baxdo kooxdii kala gorgortamaysay inay boodo La Liga, macnaha xiriirka ay aado, waa waxaan suurtagal ahayn. Ya marka waxaa la ninkaana u fududeeyey arrinta oo yiri mujeedin Barcelona ma qaadan karta wiilkan, idinkana indhihiin ku tusa. Cunugii waa loo geeyey, bis cunug waa isgediyey. Marka waxaa leeyahay heshiiskan wuu dhici lahaa, madaxweynaha La Liga ayaa is hor istaag ku sameeyey oo fatashay dukumentiyada caddaynaya oo nimankan tusay. Barcelona ninkan waa qaadan lahayd ama ha diiwaan gashay ama diiwaan gelin wala ordi lahayd. Kuwana waxay ka wadaan macnaha dhowr buuqii ool macmalana gelinayay nimankan hadda aan sii sheegna camal aan fashilno. Way fashileen. Marka ninkaanaa fashilay kiiska oo Bilbao dukumentiyada tusay. Bilbao iyada qudheeda hataa way raadsanaysa, waatuu madaxweynaha Barcelona lahaa waa Bilbao maxaa La Liga ka doonaysiin maalin la hadashaan. Wuuna ogay madaxweynaha Barcelona marba haddii La Liga la aado kaasna inuu dukumentiyada tusayo waxba qarinayn. Heshiiskii Williams waxaa lagu leeyahay runtii ninkan ayaa is-hor ku sameeyey oo Barcelona fashilay. Marka haddana waa arki doonaa kolley ninkan siduu mataqaana Madrid ugu aqbali doono in dib loogu dhigo ciyaaraha. Pep Guardiola Saudi hata wuu cawaaday wuxuu koobkan kooxaha adduunkan ciyaarna fitnaduna uu keeni doono, arki doontiin buri bilaa November, December iyo January buuqa iyo xasuuqa nagu dhici kara, yacni energy baan beeli doonaa wuri koobkan waxaan umalaynaa wuri kan haddana sanadkan dartiis inaan liig horyaal ku weyi karna uu lahaa. Marka taa waa taa. Calaa ayi xaal haddaan kusoo laabano sheekooyinka koobka kooxaha adduunka, waa kaas Chelsea meel maa loo maraya, macnaa Chelsea aan u aqaana qofka markii meel loo maraayo waa ku garanaya, macnaha hebelaa saa noqday kambaloo waaye iyo kanoo wayaan baa leeyahay runtii. Saacad ugu dambeeyey koobka kooxaha adduunka waxaa ku dhaawacmay Chelsea mashiinkeeda dhan khadka dhexa ku dhaawacmay. Ka war Moises Caicedo, bal fiir lugta u laabmatay, halis waa arrintan yaa lugta u laabmatay. Marka tababaraha kooxda Chelsea mar wax laga weydiiyeyna runtii jawaab cad kamanu bixin. Bal fiir halaha baraf ku xiran ninka kan, marka xaalkiisu ma sama. Marka intaa banooni ka garanaya marka lagu garaaciro meel ba lagu soo maraa. Chelsea-na say luuqla usoo galgalaysay ilmaha yariis kale jag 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 madaxa ugu soo garaacaysay oo gas gas ka soo siinaysay ilma bulketis la soo. Chelsea kulan kaliya serious ciyaari doonta finaalka waa ya 90 daqiiqo ka xigta koobka inay ku guuleystaan, haddana warkan bay maqlayaan. Marka wala kuwan labadan finaalka ciyaara bitloyaal waa ka war mashiinkii dhammaa ayaa hadda wax soo gaaray weli runtii. Marka ninkan waa arki doonaa wuri tababaraha, marka shaki baa la gelinaya ciyaarta finalka kolley waa arki doonaa kolley 13-ka bisha maba fogaba, 9 baan maraynaayo. Taa waa taa xilli Joao Pedro uu rajeynayaba inuu wuxuu sheegay inuu rajeynayo already inuu koobkii ugu horreeyay Chelsea la qaado. Waa ninkii xalay Kulankiisii ugu horreysay safkood kooxda kusoo bilowday, laba gool dhaliyey, Jacksonna aruuriyey, kaasoo mustaqbalkiisa kooxda loo yaabo. Intaa waa intaa. Kala iibsigu waxaa laleeyahay Man United still way qaadanayaan ninka la yihahdo Mbeumo. Rajo weyn ayaa jirta weli. Habeenku waxaan arkayaa Sky Sports waxay leeyihiin Man United waxay rajeynayaan in heshiiskan ay xaqiijiyaan oo ay ninkan Brentford kala wareegaan ka hor inta aysan u bilaabinba ciyaarahooda isdiyaarinta Maraykanka, intuusan bilaabin ninkan inay gacanta ku dhigaan. Marka Manchester rajo bay ka qabtaa Mbeumo, Cunha, koo cunugo indha yarkoo Shiinees camal u muuqdo meelahaas Burugwayaanka ugu horrey taarikhda Man United la wareegtay oo dambeyd bidix ilaa iyo kuman garab garaacayo. Ya wareer, nimanku sanadkan war bay soo wadaane. Marka ninkan yaan laga shakin baa lagu leeyahay runtii. Xilli Arsenal iyo Chelsea la sheegayo galabta in wadahadladooda ay bilowdeen oo ay ka wada hadlayaan Noni Madueke. Noni nin caadi maahan, Chelsea muhiim buu ka ahaa, sababtoo si kala soo dhaaf Premier League 38 ciyaarood, 32 kulan oo kamid ah ayuu mataqaanaa Chelsea u ciyaaray, 27 kamid ah safkooda kusoo bilowday, 7 gool ayuu dhaliyay, 3 ayuu caawiyey. Madueke dadka qaar magaciisa isaga qoslayaan, laakiin Madueke dadka qaar waa dhaamaa. 7 gool nin dhalinayo, 3 gool caawinayo, 10 gool uu haystaabe ku lahaanshaba Premier League seasonka lasoo dhaafay. Marka wadahadal bay la furteen. Intaa kaliya Arsenal kuma eka, waxay sidoo kale ku dhawaaqayaan saacadaha soo aadan Nørgaard. Still waxay push garaynayaan Gyökeres oo saacadii ugu dambeey la sheegay madaxda Arsenal inay kusoo guuldareysteen wadahadalada nimanka Lisbon. Yani wadahadalada xoogaa yar, yani wadahadalo waxaa jira oo toos looga qustay iyo waxaa jira wadahadalo oo yani si kumeel gaar usii istaagay, si kumeel gaar u istaagay wadahadalada uu leeyahay Lisbon iyo Arsenal, kadib markii madaxdii Arsenal halkaas tagay ay dib ugu soo laabteen, xujo cad bay nimankaas la yimaadeen oo lacagtii bay sii kordhinayaan. Marka Gyökeres bay ku adkeynayaan. Marka heshiiskaas Arsenal waxa waa daba ordaysaa weli oo taa wataa. Ronald Araujo galabta mar waxa laga weydiiyey in uu Barca sii joogay in kale, wuxuu yidhi yes, waan joogayaa. Ronald Araujo mar buu Ronald Araujo qaade hadda labadii san ugu dambeeyay Barcelona dartiis ay Champions League ugu maqan tahay, yacni inuu u qaaday ya oo dadka qaar leeyihiin kan walaalka Maguire way leeyihiin runtii. Marka xilli Barcelona sidoo kale saacad ugu dambeeyay la lahaa Dumfries iyagii Man City ku tartamayaan. Dumfries ilaa 15-ka bishan waxaa lagu heli karaa lacag 25 milyan ayaa lagu heli karaa 15-ka bishan inta ilaa laga gaarayo, wixii ka dambeeya lacagtu way kordhaysaa. Inter marka waxay ka cabsanaysaa Man City ama Barcelona in imaan karto oo ninkan qaadan karaan. War ninkan laacib waa ninkan jeeniga weyn la garabkiisa Walker camal waaye, Walker oo caawin la dhalis la waa ninkan ya Dumfries. Marka Barcelona iyo waxaa lala xirinaya nimanka la yiraahdo Manchester City oo Manchester mugtahay hadda waxay haystaan dambeed bay haystaan, haddii ninkan kusoo darsto cimaamad waa ya yaaba heli kara. Waa ka xilli halkaas Barcelona DJ ugu ciyaaro garabka. Marka kan kolley dhaqdhaqaaqiisu laakiin ma badna, waa arki doona haddii saacado dambe ay soo galaan. Siiska soo aadanna waa ka number 10-da Cunha waa qayb buu ka yahay nooteenada xaaga soo socda, min Palmer, min Yamal, Musiala, waqtiyada soo aadan ragga maqaarka lagu daawan doono weeyaan. Galatasaray madaxdooda Talyaaniga ay joogaan, waxay push gareynayaan heshiiska Napoli ay kala wareegayaan Osimhen. Ilaa hadda iyaga ayaa qarka u saaran. Eze weli Arsenal baa push gareynaysa. Haddii heshiiska oo Osimhen iyo Galatasaray uu dhaco, Napoli waxay u ruqaansan doontaa ley runtii la wareegidda ninka lagu magacaabo Darwin Núñez. Lyon saacad ugu dambeey waxay ka badbaaday in heerka hoose loo celiyo xagga dambe horyaalka way sii joogayaan, kadib markii saacad ugu dambeeyey Lyon xaalado dhaqaale dal la yiri waxaad maraysaan heer fanaanadaha inaad dhaqataan la yiri, wax ma haysiin, iska bax la yiri. Hadda way ciyaarayaan baa la yiri. Henderson wuxuu kusoo laabanayaa inuu Premier League kusoo laabto uu doonayaa, si free ayuu ugu tagayaa kooxdiisii uu la soo ciyaarayaan tan Ajax. Wuxuu rajo ka leeyahay koobka adduunka. Vardy xitaa Man United waa loo bandhigay haddii ay macnaha ku guuldareystaan weeryahanada qaar ay suuqa rabaan. Ibrahim Konate caawa cabsi ku ridaya leeyahay Liverpool. Konate waa diiday heshiis cusub u saxiix Liverpool, wuxuu rabaa Real Madrid inuu ku biiro sida Arnold oo kale. Wargeyska markaas soo warinaya warkaas ayaa heshiis wuxuu dhacayaa June 2026, xagaaga dambe meeshuu ka bilaabanayo koob adduunka. Marka uu saa usoo dhamaado ninkan Madrid waa saasaa uu leeyahay runtii. Wayaay xilli cunuga yar Endrick ayaantan cunuga yarisa kusoo baxay Madrid ya waxa waa oo goolasha dhalay macnaha. Marka wakiilka still wuxuu leeyahay ciyaaryahanku Madrid kama tegayo, waa uu sii joogayaa. Marka cabsi ayuu dareemay ninkayo boos la'aan, laakiin Madrid saacadaha soo aadan waxay ku dhawaaqayaan Carreras oo nin dambeed bidix oon caadi ahayn. Walle Madrid iyana qudhoodu xaaga dambe aad bay isu dhisayaanoo intaa waa intaa kolley waxa weeyaan. Luka Modricna toddobaadyadii ugu dambeeyay uu dhamaystiraya u ciyaaridda Madrid caawa, haddii uu ugu dambeyso lasoo reebo, haddii kale finalka kadib AC Milan ayuu ku beerayo, sida todobaadkan uu sheegay Massimiliano Allegri. Xataa Manchester Calvert Lewin ayaa qorshaha ugu jira oo ay xiiseynayaan runtii haddii ay weeryahanada ay rabaan ku guuldareystaan. War asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.